Bismillah. Guddoonka labada aqal, xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, saxaafadda, kasoo qaybgalayaasha, dhammaan waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdalsalaan, waxaan rabaa inaan halkaani ka hadla, hadduu Allah wadal ogolaado, qodobka 30aad farqadiisa labaad oo ahayd midda dhayse laguma khasbi karo inuu bixiyo xog. Waa sax haddii aysan maxkamad ama xeerka jamhuuriyadda aysan waxayn. Waxaan rabaa arrintaasi in loo daayo farqadii hore sida ay u qorneed. Qodobka 34aad farqadiisa koowaad ee ka hadlaysay eedaysana wax badan ayaa laga hadlay oo hadda lagu soo diyaariyey. Wuxuu la mid yahay qof aan dembi gelin qofka eedaysana. Waxaa loogu yeeray eedaysana sideedaba qofka haddii invita loo geeyo iyo haddii la baarayaba horta inuu dembi galay waayo. Hase yeeshee lama dhihi karo dembiile ilaa ay ka xukunto maxkamadda awoodda u leh ee ay xukun ku rido. Laakiin ereyga ah mar haddii loo yeero wuxuu la mid yahay qofaan dembi gelin marka la yidhaahdo. Waxaa la qabaa xildhibaanadii hore uga hadlay, waxaa loogu yeeriba waxa waaye wax dembi loo haysto waa, laakiin lama dhihi karo ilaa xukun ugu dhaco dembiile lama dhihi karo. Wuxuu taagan yahay eedaysane siduu sharcigu qabo. Qodobka 35aad farqadiisa koowaad, isu celinta eedaysana iyo dembiilayaasha. Isu celinta eedaysanayaasha ama qofka dembiga galay, waxaanu halkan farqadiisa koowaad ku leenahay haddii la saxiixo heshiis caalami ah, haddana meel kale ay leedahay isla farqadaas ah lama celin karo. Taas waxaan leeyahay in loo daayo go'aankeeda dowladda. Meel kale oo isla farqadeeda labaad ayaa waxay leedahay go'aanka looma gacan gelin karo dal shisheeye dembiile. Hadda mar haddii oo heshiiska caalamiga ah eed wax ka saxiixday in maxabuud ama eedaysanaha lasu celiyo, haddana aad tiraahdo lama dhiibi karo, arrintaas maxay ay noqon kartaa? Waxaan rabaa guddiga in ay yidhaahdaan ama loo daayo baarlamaanka federaalka go'aanka gaaraya labadiisa aqal, ama in loo daayo in la yidhaahdo lama celin karo, balse go'aanka kama dambaynta ah waxaa iska leh dowladda, ninkaasi in la celinaayo iyo in kale, maadaama heshiisu ee la kala saxiixda uu jiro oo caalami ah. Qodobka 37aad farqadiisa labaad, waxaa nuxurkeeda waxaa lagu daray farqadii koowaad. Waxaan qabaa ayadana anigoonan ku fogaanin farqadaasi in loo daayo sidii markii hore ay u qorneed. Intaas aynu hadalkaygu yahay kana baxay. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla.